Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa madaxweynaha Somaliland uga digay in ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland loo adeegsado sifa siyaasadeed oo khatar ku noqon karta xasiloonida iyo ammaanka guud ee dalka. Waxaanu intaasi ku daray in ciidamadu ay yihiin kuwa suga amniga dalka, cadowgana ka ilaaliya dalka Somaliland. Waxaa kale oo musharax Cabdiraxmaan Ciro ku eedeeyey xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Biixi inay caado iyo dhaqan ka dhigatay caburin, cagajuglayn iyo cadaadis joogta oo ay u geysanayso dhammaanba muwaadiniinta kala duwan ee reer Somaliland, heer kastoo ay yihiin, sida abwaano, jilayaal, qoraayo, wariyayaal, macalimiin, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo haldoorka kale ee dalkaba. Uu musharax Cabdiraxmaan Ciro uu tilmaamay in lagula kaco falal iskugu jira caburin, xadhig, argagaxgelin iyo in xuquuqaadkooda lagu tunto, mushaharaadka ay xaqa u lahaayeen laga goostay iyo in shaqooyinka laga ceydhsho. Sidaana waxauu musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani uu ku sheegay qoraal uu ku faafiyey bartiisa uu ku leeyahay Facebooka. Waxaa kale uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Muuse ay xilligani bilowday xaajo ugubiyo gef ku ah dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlkaba, taasoo musharaxu ku sheegay inay tahay in guddoomiye xisbi mucaarad looga yeedho xarunta dembi baadhista ee CID da, iyadoo looga gol leeyahay in lays hortaago baraaruga bulshada iyo doonista shacabka ee isbeddelka oo isgaadhay dhammaanba gobollada dalka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo u raaciyey iskudayga ay xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku beegsanayso xisbiyada mucaaradka ugu dambeeyey iskudaygii ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee lagu doonayay in hoggaanka xisbiga Wadani iyo isagoo ah musharaxa madaxweynaha lagu hor istaago inay la kulmaan bulshada magaalada Burco, oo uu xusay inay yihiin bulsho u ooman isbeddel dalka ka dhaca. Musharaxa xisbiga Wadani oo sii watay qoraalkiisa ayaa ayaan darro weyn ku tilmaamay in madaxweyne Biixi uu baabiiyey karaamadii iyo haybadii hay-adaha dowladnimada iyo laamaha ammaanka, sida uu hadalka u dhigay, kana dhigay kuwo lagu beegsado shacabka qaybihiisa kala duwan, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaradka hoggaankooda. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ugu dambeyntii qoraalkiisa ku xusay in madaxweyne Muuse Biixi uu og yahay inuu hore ugu soo ololeeyey sarreynta sharciga, islamarkaana uu og yahay in sharci darrada iyo ka tallaabista xindaabka dowladnimadu ay horseed u noqon karto fowdo iyo amni darro aanay Somaliland maanta u baahnayn. Hadalkan qoraalkaee ka soo baxay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa kusoo beegmaya xilli khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradku uu meel adag marayo, iyadoo ilaa iyo haddana aanu muuqan xal lagu soo afjari karo muranka sharci iyo khilaafka siyaasadeed ee saameynta ku yeelan kara deganaanshaha iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland kusoo caanamaashay, sumcadda iyo magacana kaga kasbatay caalamka intiisa kale. Xamse Geelle, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.